Artayada aanu jecel guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna Saleebaan Aadan Maxamuud oo loo yaqaano Idaacadda Wareegta Radio Station, kana howlgalay suuqyada magaalada Hargeysa, isla markaasina xayeysiin ama iidha u sameeya meheradaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, ayaa iiga warbixiyey shaqada uu bulshada u hayo, halka sidoo kale uu farta ku fiiqay inuu dhallinyarada dalka uu ka wacyigeliyo, halka sidoo kalena uu farta ku fiiqay inuu dhallinyarada dalka uu ka wacyigeliyo arrimo ay ka mid yihiin qabyaaladda iyo kala qoqobka. Waraysigiina dhex maray Saleebaan Aadan Maxamuud. Idaacaddan wareegta inta badan bulshada waxay u qabato oo dhinaca wacyigelintan jecelahay inaad iga warbixiso adoo magacaaga ku bilaabaya.
Dee horta magacaygu waa Saleebaan Aadan Maxamuud.
Waa tahay.
Wariyaha xayeysiiska wareegaan ah.
Waa tahay.
Ee magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda.
Waa tahay.
Iyo haddii dee meelo kale laga gobollada kale laga baahdaba. Laakiin majority 99.5% waxaan ka shaqeeyaa magaalada Hargeysa.
Waa tahay. Adeegyada inta badan aad bulshada ku wacyigelisay xayeysiisada maxaa ka mid ah?
Dee anigu marka hore anigu dukaan baan ahay.
Waa tahay.
Waxbaan xayeysiiyaa. Masalooyin badan waan iska ilaaliyaa.
Waa tahay.
Masalooyin badan. Masalooyin badan waan iska ilaaliyaa.
Waa tahay.
Inaan qabyaaladda ka hadlo waan iska ilaaliyaa. Inaan siyaasadda ka hadlana waan iska ilaaliyaa. Waayo waxaa ku jirta dantayda gaar ahaaneed iyo danta qarankaba inaanan ka hadlin. Waayo labaduba waxbay kala fogeeyaan. Anigu markaa bulshada waan isu soo dhaweeyaa. Wacyigelimahaan sameeyaa, xayeysiisyadaan sameeyaa, inaanay dadku tahriibin oo dhallinyaradu tahriibin baan sameeyaa. Dee wacyigelinaha oo dhanna waan sameeyaa, kuwa nadaafadda.
Waa tahay. Dhallinyartu inaanay tahriibin waddannada shisheeyaha intay u tahriibaan magafiil lugta aanu ka xidhan, maxaad kaga wacyigelisaa?
Horta barnaamijyo fara badan oo xagga tahriibka ah baan sameeyey. Dhammaanba bulshada Somaliland waxaan ka waaniyaa.
Waa tahay.
Inaan la istakoorin hayb ahaan iyo gobol ahaan si loogu sinaado Somaliland.
Maasha Allah.
Oo ay Somaliland noqoto darif ilaa darif wax loo siman yahay. Sadbursinyahana aan dee iyada u dhisan sadbursinyuhu in dee loo sinaaduu ka mid yahay. Dhallinyarada waxaan ka waaniyaa 4 qodob ama 5 qodob. Dhallinyaradu inaanay qaadan qori wixii aan ahayn askari. Qoriga hadday qaataan qabyaalada ku taageeraya. Dhallinyarada waxaan ka waaniyaa inaanay tahriibin. Hadday tahriibiyaan waxay la kulmayaan dil, boob, kufsi, dhac, qaar laba waayo. Yurub iyo maxay ku gaadhayaanba? Baddii baa ka sokaysa, yaxaaskii baa ka sokeeya, barafkii baddaa ka sokeeya, magafii baa ka sokeeya, dhibaato oo dhan baa ka sokaysa. Yurubna inta ku baxday tahriibka ku baxday ee waalidku ku furfuraya, hadduu 30 sano shaqeeyo Yurub ka soo geli mayso. Yurub maanta iyadaa isku qaxday. Iyadaaba maanta qaxootiya inta badan. Inta badan iyadaaba qaxootiya. Marka waxaan leeyahay dee waalidkana waa inaan la khasaarayn. Waxbaa la baray, waa lagu tabcay, waa la soo koriyey. Dee waalidka inaan la khasaarayn. Intaasi waa xagga tahriibka. Xayeysiisadana waad igu taqaanaaba anigu. Anigu aad iyo aad.
Ma haysaa in tix Gabay ama tix aad inta badan markaad xayeysiinaysid aad bulshada kusoo jiidato?
Maxaad igu taqaanaa? Horta gabayada waan iibiyaa, dooni maayo inaan media mariyo.
Way tahay.
Inaan media mariyo.
Waa tahay.
Aag. Wixii aag waxyaabo badan oo shirkada u sameeya ama meel u sameeya lacag ku qaadan baa jira. Maanta haddaan media mariyo, dee Wixii aniga wixii iga iibsan maayaan hadhow. Filimkaa waa la daawaday bay noqonaysaa.
Waa tahay.
Marka xagga gabayada aanu xayeysiisada u badan yihiinoo gabayo anigu iskama sameeyo, maaragtay, qof loo gabiyo ama lagu ammaano. Anigu waa xayeysiisada waxay.
Waa tahay. Gebagabadii, inta badan waxaa dalkeena ku soo yar badanaya dhinaca mukhaadaraadka oo booliska, ciidamada booliska ay la dagaalamaan dhalinyarta. Arrintaa mukhaadaraadka maga wacyigelisaayo sidii dhalinyaradu mukhaadaraadka kala duwan ay iskaga ilaalin lahayd, uga foojignaan lahayd?
Horta dhallinyarada mukhadaraadka waxa ku kalifaya waa dad nolosha ka dhacay weeyaan. Horta xagla Soomaalidu waxa ku mahma, horta qof kasta xubnihiisa iyo maskaxdiisa lagu risiqa, qofkan kale xubnihiisa iyo maskaxdiisa laguma risqin. Qof kasta waxaa la yidhahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaa kaloo Soomaalidu ku mahmaahdaa tacablaawa hadhan. Qofka waxaan samaynayaa dee waa qof nolosha ka dhacay. Marka waxa weeyaan qofku inuu shaqeeyo oo xirfad yeesho. Hadduu xirfad yeesho, shaqeeyo, daraakisba masaga xasuusanaya. Waa qof iska bilaa camal oo gidaarkan joogo oo meelahan joogo oo dee noloshiisii dee aan noloshii ka dhacay weeyaan qofka waxaa samaynaya. Marka mukhadaraadku maskaxda iyo maanka wax walba oo iyo awoodda wax walba waa dilaa, dee waana dembiya, waa cadaab. Marka anigu waxaan leeyahay booliskana waxaan leeyahay xuduuda adkeeya, xuduuduhu laga soo galaa baalku. Ciidamada nabadgelyada anigu waxaan u odhanayaa mukhadaraadka horta aad iyo aad way u qabtaan, inkastaana beryaha arag khamri la daadinayo. Beryihii hore dee tiifiyadan ka arki jiray iyadoo lasoo qabto la daadinayo, laakiin iminka muddo dheer maan arag. Ciidamaduna dadaal un bay ku jiraan iyaga qudhowda oo dhaliili maayo, dee oo dhaliil maaha, iyagu heegan waxay u yihiin shaqada. Laakiin mukhadaraadka inay la dagaalamaan ciidamada nabadgelyada ayaa xilka saaraya iyo xukuumadda.
Waa tahay.
Inta itaalkeedana way dadaashaa, inta itaalkeeda ana dee way dadaashaa.
Waa tahay. Su-aashan kuugu soo xidhaya waxa weeye, dhaqankeenii maanta waxaa ku socda social media baa dhibaato ku hayo oo TikTokta iyo hawlo kalaa soo baxay oo dhaqankeenii lid ku ah. Dhalinyarada inta badan dhaqankeenii bedelaysay ama dhinacyo xidhanaysa ama suulaal jeexjeexan xidhanaysa, maxaad halkan dardaaran aad u marin lahayd si dhaqankeena ay u dhowraan, dhaqankeena suuban oo diinteena Islaamka ku dhisan?
Anigu horta Soomaalida anigu markaan daraasadeeyey, bini aadamku dhaqamadooda ma bedelaan. Soomaalida markaan daraasay waa dadka keliya dhaqankooda markiiba bedela. Waxa weeyaan dhaqan bedelku dee innagaa isu hayna inaynu dhaqanka bedello iyo inaanaan dhaqanka bedelin. Anigu waxaan leeyahay waxaas oo dhanba diinta Islaamka inaga waanisay. Diinta Islaamkuna waa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan inta innaga inoo daruuriyaadkee dhowdhow inaan kaga dhaqmo, dhaqanka wanaagsan aan ku wada dhaqanno. Diinta Islaamka lagu wada dhaqmo mooyaane waxaanaad sheegaysaa ma suuro gelayaan in la xakameeyo. In la xakameeyo dee maba suuro gelayaan. Dhaqankaa wanaagsan diinta Islaamku dee ha lagu dhaqmo.
Maasha Allah.
Ya inagu dee inta dhowdhow inta inagu u baahan nahay diinta Islaamku oo dhami way dhowdahay, ma foga, wax fogba ma leh. Ya bini aadamka Ilaahay baa fadilay oo sarraysiiyey oo wax wanaagsanna ku risaqay. Walaqad karamnaa bani aadama. Ilaahay wuu bini aadamka wuu fadilay, wuu risaqay, wax wanaagsanna waa ku risaqay. Dee wanaaggaa Ilaahay kugu risaqay ha baalmari, adigu tajaanabaha qaadi. Dee intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay waraysigaada igu siisay suuqa magaalada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Aad iyo aad baad mahadsantay. Waay. Waraysigaasi waxaa daadihinaya halkana ka soo jeedinaya aniga oo ah Cidruus Rooraaye. Akhyaar, intana warbixinta warbixin lamida aynu ku kulmi doonana.